Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 1 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha barnaamijyadeenna. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin muhiim ah. Maanta ma ka hadli doono dagaaladii Ukraine iyo waxyaabihii ka jiray Korea iyo waxaasi, wax ka duwanaa maanta idiin wadaa oo barnaamijka qaybtan aan kaga hadli doono, iyadoo qaybta labaad wixii kale oo adduunyada kusoo kordha aan kaga hadli doono. Waaya, arrintan maxay tahay? Haddaba warbaahinta Carabta ayaa aada waxay uga hadlayaan, waxay leeyihiin khatar kusoo socota dadka Muslimiinta ah ee ku nool wadamada reer galbeedka, akhlaaqiyan iyo dhaqan iyo diin intaba. Waa cajiib, waa la yaaban yahay. Maxaa kusoo socda dadkan? Awalaa kutubtoodii la gubay, wax badan la sameeyey, haddana maxaa ku dhici kara? Waxa Carabtu ay arkayaan oo soo socda maxay yihiin oo haddaba la leeyahay waxaa laga dhaqangeliyey meelo ka mid a waddamada reer galbeedka? Haddaba warbixin cajiiba ayaan arrintaa idiin hayaa. Waa muhiim qof kasta oo muslin ah, hadduu reer galbeedka ku nool yahay iyo hadduu Soomaaliya ku nool yahay iyo hadduu waddan kale ku nool yahayba, inuu waxyaabahan soo socda uu attentionkiisa ama dareenkiisa uu kiciyo, si uu markaa siduu ula falgali lahaa waxaan markay dhacaan inuu markaa ka fakaro. Haddaba barnaamijka qaybta muhiimka ayaan ku eegi doonaa. Fadlan, barnaamijka muhiima waaye, aad baad ula socon doontaan barnaamijyada. Anuu Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeedu waa online. Haddii aad doonaysa macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Barnaamijka saan horadii kugu sheegay, maanta wuxuu ka hadlayaa arrin aada cajiib u ah oo warbaahintan Carabtu ay aada uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Qiyimka qofka bini aadamka ah noloshiisa ayaa khatar ku jirtay leeyihiin. Waxay leeyihiin weliba dadka Muslimiinta ee ku nool waddamada reer galbeedka arrintan si weyn bay u saameynaysaa. Waxay sidoo kale leeyihiin waa lasoo rari doonaa alaabtan, waa lasoo naqlin doonaa, waxaa la keeni doonaa waddamada kale ee Islaamka, saasaa adduunka oo dhan in la gaarsiiyaa la rabaa. Waxaa kan laga digaya marka maxay yihiin? Waan u dhabagalay, si fiicanaan usoo baaray, adinkana waxaan jeclahay bal inaad wax badan ka ogaataan. Sheeko cajiiba marka hore ka dhacday waddanka Maraykanka ayaan ka bilaabayaa. Gobolka la yidhaahdo Arizona ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa meel gym ah oo lagu jimicsado. Inta badan dee gaaladu iyagu wax celiya ma leh, nin iyo naag iyo meelaha jimicsiga way iskula jiraan oo qof walba meeshaas uu ku jimicsadaa. Laakiin waxay kala leeyihiin laba qaybood oo musqulo ah sida caadada ah. Qaybta dumarka ay ku qubaystaan oo markay gymkooda dhammaystaan ay hawshooda kusoo dhammaystaan oo kusoo labistaan, iyo qayb ragga ah ayay leeyihiin. Sheekada marka cajiibka ah ee dhacday ayaan idiin sheegayaa. Nin baa suu u socday, wuxuu dul tegay qaybtii dumarka ay ku jireen, dumarkii oo iska qaaqaawanoo oo iska ququbaystay oo iska lalabisanaayo. Qaybtoodii u galay, afkiiya furteen: "War naga bax, war meeshaan dumarka waaye, war ma waalad, war ka bax." "War ma baxayo dha aniga." Mid walbuu qaawan oo isha la raacayaa, wuu fiirsanayaa, waa la yaabanya. Boliiskiyaa la wacay. Gabadh baa waxay tiri: "Waxaan garaacay boliiskii." Boliiskii way soo carareen, meeshii yimaadeen. "Maxaa dhacay?" bay dhaheen. "Maxaa meesha ka dhacay?" Waxay yidhahdeen: "Annagu meesha dumarka annaga ku jirnaa, Baa ninkan noo soo galay. Haye, mana baxaayo. War haye, adiga maxaa ahayd? Aniga dumarkan ka mid ou dhahay. Gabdhihii waa yaabeen, indhahay taageen. Ma dumar ahaa oo ninkaagan alaabtan raggii wata, sidee meesha dumarka kusoo galay? Sidee dumar ku tahay? Aniga dumar ahay. Booliiskii waxay yidhahdeen, "Ken ID-gaaga ama aqoonsigaaga." Aqoonsiga dee ninka ragga ah mister a ugu qoran, ma iyo ra ama M iyo R. Waa fiiriyeen ninkan, dee waa nin magaciisa soo bedelay, dumar ahaan loo soo ictibaariyey, xataa dharka uu wato dhar dumar dumar camal waaye. Waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen, "Meeshaada isaga laabo, dumarku ka mid yahay." Dumarku waa qeyliyeen. Gabadhii marka waxaan idin maqashiinayaa gabadhii booliiska u yeertay. Waxay leedahay, sheeko culusaa soo socota, waxa ka nolol ma aha. Nin aad u jeedid inuu ku dhahayo naaga ahay. War waxaan maxay yihiin? War booliiskiyaa iga hiiliyey, waa kan. Marka hore intaanan gabadha idin maqashin, aa idin tuso mid ka mid ah warbaahinta Carabta oo arrintan ka hadlay oo leh gabar boliis u yeeratay, boliiskiina uu ka hiiliyey nin markii uu galay meeshii naagihii qaaqaawnaa ay ku jireen. Runtii waa qiso aada u yaab badan. Marka gabadha aan dhegaysano waxa ay bal leedahay, arrintiia ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay sidaasaa dhacday, kanaa dhacay. Bal aan xoogaa ka dhegaysano.
I am at the gym in Arizona. He was undressing in the locker room, top off, bra off, and Paul Bixler was in the women's locker room. And he looked at me and he looked at my breasts, and I have called the police. So recently, he's used the men's locker room. So he agrees himself that he's a man. I have told the police that I was in the locker room. A man was in there. I was getting undressed. He looked at me. He is a man in the women's locker room. And the response is that this is a touchy, sensitive issue in society.
Marka waa iyadu waa gabar aan Muslim ahayn yaa.
Yep, there he goes, women's locker room. There's the man going in the women's locker room.
Muslim ma.
Hope there's no one undressing in there.
Laakiin hab dhaqankan way diidan tahay. Waxay leedahay saan ku noolaa jirna ma aha saan.
Hope there's no naked women in there. Since there's a man, why isn't anyone warning the women?
Arrintan waa isbedeleysaa. Iskuulka markaan dhigan jirnay, gabdhaha iyo wiilasha iyo meel walba rag iyo dumar waa lagu kala sawiraa. Xataa meesha musqusha ragga waxaa lagu sawiraa rag iyo camal, dumarka waa lagu kala qoraa. Ninkaan xataa wax akhriska aqoonin sawirka iyo wixii raacayaa meesha saasuu ku geli jiray. Nidaamka adduunka oo dhan hadda u degsan waa nidaamkaas. Airportada oo kale markaad tegtid, meeshaan waa dumarka musqulahoodii, halkan waa ragga. Ayadoo meesha guud musqulo tahay, haddana line iyo line ay kala leeyihiin oo albaab gooniya dumarka iyo albaab gooniya ragga, saasuu kala leeyahay. Hadda marka warbaahintii maxaa soo galay? Sheeko aan aniga la yaabay aan waxaan rabaa adinkuna bal inaa ila daawataan. Awal waxaa la isku ogaa musqusha ragga iyo musqusha dumarka sida caadiyan hadda noo ah. Meelaha public-ga waa saas, maqaayadaha iyo meelaha iyo kulli ragga iyo dumarka iyo kala leeyihiin. Laakiin hadda sheekadaas wadamadii reer galbeedka way soo bedelooyaan. Maraykanka iyo dalal kale ayaa sheekooyin cajiiba lagu arkay, waxaana la rabaa la leeyahay in la soo gudbiyo wadamada Yurub oo dhan, wadamada Islaamka lagu qasbo meel walba. Haddii adigoo muslin ah lagugu qasbo, musqul kale maba helaysid, xaggee gelay marka airportadii dhan haddii saas laga dhigo? Maxaa marka soo socda? Aan idin tus sawirkan horta arka. Sawirkan waa musqulaha qayb ka mid ah oo hadda lasoo wado. Saddexda waxaa la yidhaahdaa all gender aa la yidhahdaa, genderka oo dhan, lab iyo dhadig iyo wixii u dhexeeyey. Gaaladu waxay aaminsan yihiin wax u dhexeeya kale inay jiraan genderka, oo nin naag iska dhigi kara, naag nin iska dhigi karta. Waxa dhan waa saddexdaas qayb musqulo ah way soo socdaan. Weli laysma gaarin. Midda aan soo wadaa aad la yaabi doontaan. Sawirkan kale haddana arka. Sawirkan kale waa musqulo nin iyo naag ay ku wada sawiran yihiin. Waa Ninkana wuu isticmaali karaa, naagtana way isticmaali kartaa. Macnaha nin soo ordaayo adoo dumara oo musqusha ku jira ayuu albaabka kuu istaagaa isagoo meesha kugu sugaayo, ama naag. Waa sheeko cajiiba, taasna waa qeyb kale. Arrinta marka aniga aan la yaabay, aan la argagaxay, adinkuna aan rabo inaad aragtaanaan rabaa, bal inaa ila fiirisaan sawirkan. Arka sawirkan, waxaa la yidhahdaa gender neutral toilet aa la dhahaa. Intaas oo meesha ku sawiran ayuu ka dhexeeyaa, ayay musqushan ka dhexaysaa, toiletkan ka dhexeeyaa. Waxa kan arka, waa cajiib. Adduunyadan inta aa ku nooshahay wax walba waa arkeen. Rag waa la gartay, dumar waa la gartay, xataa kii ay sheegayeen oo saddexaad oo labada iska dhigi kara waa la gartay. Waxaan kale meesha safan kulli musqushaana isla leeyihiinaa lagu leeyahay. Waxaa ku jira shayaadiinta, jinniyada, waxaa ku jira muxuu ahaa eeyaha, waxaa ku jira waxyaabo aniga aanan kasaynin waxay yihiin. Adinkana si fiican u fiiriya. Waxaasaa marka waxaa leeyahay musqushaas waxaasoo dhanay ka dhexayn doontaa. Bini aadan dhowr nooc u eg ayaa meesha la keenay oo geli doona. Talow maxaa la samayn doonaa? Bani aadamka maa inta irbado lagu duro bahalla loo ekeysiin doonaa? Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn waaye. Marka calaamadahaas musqulo leh waxaa lagu arkaa leeyahay Maraykanka. Waayahay, Sweden iyadana midaanaa lagu arkay waddanka Sweden. Aan idin tuso sawirada ay warbaahintu kasoo qaaday. Waa kan Sweden, iyadana waxaa leedahay gender neutral toilet, isla magacii kuwii Maraykanka ay wateen ay wadataa. Waxyaabahan la yaabka lahaa marka meeshaan ku sawiran, bini aadan ma aha, xayawaan la yaqaan ma aha, waxay yihiin male, musqushay wax ka leeyihiin aa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan musqulaha ayay wax ku leeyihiin aa lagu leeyahay. Waa cajiib. Intaas marka waa ku wareeranin. Waxaasoo musqul dad ka wada dhexaysa waxay yihiin ma naqaano. Waxaana leeyahay waa wax la qasbi doono, meel walba oo public ga musqulahaas waa lagu samayn doonaa. Musqusha ninaa iskale, naagaa iskale, waxaas waa albaabadaa loo laabi doonaa. Adduunyada waa isbedeloosaa lee, yaabaa soo socda. Waayahay, musqushaan kale haddana aan idin tuso. Albaabkan musqusha ninaa ku qoran, albaabka ku dhegan arag marka inta sawir oo ay ka dhaxayso oo geli karaa lagu leeyahay. Albaabkan intaasoo nooc ayaa iska leh musqushaas, bini aadanka, jinniga, shaydaanka, wax kasta. Sheekada ugu yaabka badan sawirkan waa ujeedaa, nin iyo naag isku waxaynaya musqusha gudaheeda. Waa arrin la yaab leh. Ninka iyo naagtu waa isu soo wadanayaan, musqusha ayay xaajadooda ku dhammaysanayaanaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa la ogolyahay. Alla, adduunkan maxaa fasahaad soo socdaa? Inta yartaa hadda aan aragnay wax ka weyn aa soo socda, waa la yaabanya. Waayahay, marka sheekadan marka waxaa ka hadlay oo warbaahintu ay soo qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Sergey Lavrov waa Kirishtaan, laakiin kirishtaanka iska calmaaniga waa diin iyo waxaan iyo kirishtaannimadu xataa ma ogtahay qof aad ugu jajaban iyo qof iska waxay tahay male iska dhawo, qolada waxay tahay iska dhawaayo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi musqulahaana reer galbeedku soo wadaan ee bini aadamka ma 50 nooc eh maxay yihiin waxaan intaasoo ka dhaxaysaa musqulaha bini aadamka la leeyahay? Hadal dheer uu jeediyey, wuxuu leeyahay sida idiin muuqataa sawirka, hadda 80 nooc aaba la qorshay uu leeyahay. Dadkan 80 nooc waa 80 nooc, 80 nooc oo dad ah waaye aa la rabaa in laga sii badiyaa la rabaa. Marka adduunyadan wax badanaa soo socda. Marka waxaa leeyahay sheekadan waa lasoo minguurinayaa, Reer galbeedkao dhan waa laga dhaqangelinaa, wadamada Islaamka la keenaa, wadamada Islaamka kuwa ugu waaweyn waa la keenaa, Carabta iyo Turkiga iyo waa lagu qasbaa. Weliba Erdogan hadduu baxo waa laga faa'iidaysanaa. Waayahay, mid kalaan idin tusinaa. Marka qofka bini aadamka ah uu aamini karaa laleeyahay inuu xayawaan yahay. Wuxuu dhahayaa: "Aniga bini aadamnimadii waa iska dhaafay, sida eeyaha u noolaanaa, eeyaa ahay aniga." Xarigaa lagu soo xiraa, afartii lugooda kusoo soconaa, qab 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 qab, wixii eeyaha cunaayeen wixii yaa la siinaa, ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Sawirkan arka, gabadhan hadda waxa ay wadato ey ma aha, waa qof bini aadana oo nool. Waa nin dhahay: "Aniga bini aadamnimadii waa iska dhaafay, eeyaa noqday." Ilaaha idinku dhaariya, arka waxaan. Waayahay, ninkan kale arka, isagana shabaqaa la geliyey, sida eygii oo kale ayuu baaladii, dhegihii, wixii iyo soo gashaday maqaarkii. "Aniga eeyaan ahayuu leeyahy, eygaasaan ahay, meeshaasaa ku jiraa, wo wo wo," uu leeyahy. Adduunyadan marka waa la yaab, yaabka adduunka ayaa meeshaa marka ka socda. Waxa soo socda adduunkan waa la yaabanya. Waaya, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay bini aadamkan sharaf iyo karaamo u yeelay. Nimankan gaalada ah iyo habdhaqanka reer galbeedkana bini aadamnimadii waa sii dhammaanaysaa. Qofku dhahayo eeyaan ahay, qofku dhahayo waxaasaan ahay, kana ah wixii. Marka hadda waa la isku qasbooyaa. Waa aragteen Qatar waxaa ka dhacay koobkii adduunka. Waxaas hala samey, calaamadaas waa inaan qaadanaa, kan waa la ishandadaa, waa la soo wadaa. Marka albaabada marka laga soo galaa Imaaraad iyo meelahan iyo Turkiya, hadduu Erdogan baxa iyo dhulkaasaa laga soo galaa meel walba marka oo public-ga oo gaala joogto, musqulaha noocaas oo dhanaa lagu sameynaa. Marka adduunyadii waa ujeedaan, noloshaasaa la maraa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku leeyahay: Waxaan karaamaynay bini aadamka. Marka aan idiin akriyo aayaddaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaba Ilaahay baan tala saaranaynaa. Muslimka meel kasta uu joogo waa yaabanyaa maanta waxa soo socda, waxa diinta lagula diriraa, wixii Ilaahay saan waa yiri sida kale loo wado, dhibaato badanaa soo socota. Marka Ilaahay aan barino in Ilaahay ummadda uu dhibaatadaas ka yareeyo. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, fadlan barnaamijyada share gareeya, like-na saara, ha iloobinina. Dadka ku cusub YouTube-keenana fadlan subscribe saara si barnaamijyadeena aada u heshaan marka aan soo gelino hawada. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.